Waxaa Axadii Villa Soomaaliya ka dhacay shir ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay horudhac, kaas oo ay kasoo qayb galeen maamul goboleedyada taageersan Farmaajo ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Shirka halka dhinac ah waxa uu imaanayaa xilli ay qaadaceen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Jubbaland oo qoraal ka soo saaray sababta ay shirka Farmaajo ku diideen ayaa waxa ay sheegeen in ay raaligelin ka bixiso tallaabooyinka guracan oo ay u geysatay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo saamileyda, in la isugu yimaado shir ay kasoo qayb galayaan saamileyda, in goobta shirka ka dhacayo ay noqoto mid amnigeeda lagu kalsoonaan karo, mas'uuliyadeedana ay lahaato beesha caalamka, in la helo dammaanad qaad ah fulinta shirkaasi, in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhex baxo hanaanka doorashooyinka si ay kalsooni u helaan saamileyda. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay la hadlay shacabka Soomaaliyeed ayaa shirka ku xiray laba shardi oo kale ah in amniga lagu kalsoonaan karo iyo in Puntland ay og tahay miraha wax laga hadlayo. Arrimahan ayaa dhacaya ka hor shirka Golaha Ammaanka Soomaaliya iyo ka digista beesha caalamka ee ahaa in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho hal dhinac ah oo la boobayo ama isbarbar socod. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.